Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wararka ka imanaya deegaanka Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi iskoorimaad uu ka dhacay. Xukuumadda Somalilandna waxa ay bilowday inay buufiso deegaanada uu kusoo degay ayax muddooyinkan faraba-an ku hayay beeralayda deegaankaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeray madaxweynaha Puntland. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya waddanka Kenya ayaa ka hadlay sida uu u arko dhibaatadii ka dhacday Maraykanka, dilkii loo geystay ninkii madooba. Qaybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ciyaaraha iyo ganacsiga iyo weliba qaybtii ugu dambeysay ee layaabka oo aan idinkugu hayo waddanka Biljam oo soo saaray dhakhtar robot ah oo ogaanaya markiiba qofka uu la kulmo inuu qabo coronavirus iyo in kale. Dhammaan wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wararka ka imanaya deegaanka Buurdhuubo ee ka tirsan gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi iskoorimaad uu ka dhacay. Haddaba faahfaahinta warkaasi Cabdulaahi Yariisow ayaa inoo haya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen xarunta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday saacado badan. Dadka ku nool degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buurdhuubo iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, hase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha dhabta ah ee kala gaaray labada dhinac. Wararka lagu daabacay baraha internetka ee taageera ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta ay weerareen ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, islamarkaana uu si dirqi ah kaga badbaaday weerarkaasi ay soo abaabuleen ururka Al-Shabaab. Weli dhankiisa kama hadlin gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo wararkan kasoo baxay Al-Shabaab oo ay ku sheegeen in si dirqi ah uu kaga badbaaday weerar ay ku qaadeen goob uu ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Buurdhuubo ayaa waxay sheegayeen in xaaladdu ay iminka tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladdu ay ka wadaan halkaasi howlgalla ballaaran. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Puntland, isagoo ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa mid sharci darro ah. Ismaaciil Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Puntland oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in Puntland masiirkoodu aanay matali karin xildhibaanada ku matala dowladda federaalka, isagoona hadalkaasi ku tilmaamay mid aan sharci ahayn.
Waan dhegeystay warka madaxweynuhu uu ka soo saaray asbuucan matalaadda Puntland, xildhibaanada halkan u jooga inaanay matali karin. Waxaan rabaa horta inaan bal jawaab waafiya ka bixiyo. Annagu maanu ahayn dad lasoo magacaabay, waxaanu ahayn dad lasoo doortay. Waana markii ugu horreysay oo doorasho la codaynayo, xildhibaan loo codaynayo dalka ay ka dhacday ilaa iyo lixdamaadkii. Sidii loo doortay madaxda qaranka oo ay u doorteen xildhibaanadii lasoo doortay, waxa weye dalku wuxuu leeyahay dad lasoo doortay oo matali kara nin walba deegaankii uu ka yimi. Waxaa nasiib darro ah, shan ayaan u malaynayaa Puntland inta state oo jirta, hal state oo yiri ima matalaan dadka meesha ii joogaa ma jiro. Arrintaas waxaan leeyahay arrin annagana qabata iyo mas-uuliyaddeeda ma aha, sharciga arrin waafaqsanna ma aha. Qof la doortay waa dooran yahay.
Xildhibaan Runsheeg ayaa sidoo kale sheegay inaanay laga maarmin awood qaybsiga 4.5-ka, islamarkaana uu yahay xal.
Marka ha lala yimaado wadadii lagaga bixi lahaa saacaddan oo hadda taagan tahay doorashadii 4.5 in la yidhaahdo baa cillad ah. Anigu waxaan u arkaa fikirkaasu fikir saliima inaanu ahayn. Waxaana leeyahay 4.5 Soomaalidu waa ku soo caanamaashay, waa inuu dhammaadaa. Anigu baarlamaankan kaga hadlay, waa inuu dhammaadaa 4.5. Waa lagu dulman yahay, dad baa ku dulman, deegaan baa ku dulman, waa la isugu dulqaatay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, alla khayr allaha siiyo, oo arrintan keenay wuxuu yidhi xaq ma ahee waa xal buu yidhi. Marka weli waxay taagan tahay halkii Ismaaciil uu ka curiyey, xaq ma ahe waa xal bay taagan tahay. Wixii dowladda dhexe ka soo baxay waa inuu sababayaa wuxuu ku diiday. La iima joogo meesha hadduu yidhaahdo oo dadka jooga aniga ma aha, war caddaaday weeye. Marka waanu abtirsanaynaa inaanu nahay deegaankii, laakiin ima matalaan oo mataxan ma yeeli karo. Mas-uuliyad baana saaran, dad baana doortay, dadkana doortay waa nagu kalsoon yihiin. Annaga shacabkiina doortay baanu matalaynaa. Shacabkana doortay ha ka soo yeerto maalinta yidhahdaan nama matalaan oo shacabku ay soo baxaan oo soo bannaan baxaan, markaa cillad baanu yeelanaynaa. Laakiin siyaasadda iyo golayaashu siyaasadaha ka dhexeeya.
Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday in ay buufiso ayax muddooyinkan faraba-an ku hayay beeraleyda deegaankaasi. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waa lix ka mid a gaadiidka dheereeya ee loo yaqaana qabaalka ku gaashaaman qalabka buufinta ayaxa, ismaraantana ku lamaayeen qaybo ka mid ah halwadeenada u tababaran la dagaalanka ayaxa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, kuwaasoo ku guda jira shaqa maalmeedkooda caadiga ee ku aadan buufinta koronkorta ka dilaacday roobka kana wada halkan waa deegaanka Biyashiinaha oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa, kana mid a goobaha lagu arkay koronkorta xilligan si weyn bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dhulka reer Guraagu ay Somaliland gudaheeda cabasho uga muujinayaan. Waxaana saaka kormeer dhedhena kusoo maray goobaha buufintan ka socota wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaraddaasi Dr Axmed Cali Maax, oo ay welinayeen xubno kale oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu fogan la dagaalanka ayaxa. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ilaa hadda halka uu marayo qorshaha la dagaalanka ayaxaasi iyo sidoo kale tijaabada koobaad ee saaka lagu samaynaya gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan oo dhowaan xukuumaddu kala wareegtay hay-adda FAO oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee wadashaqaynta dhow ka dhexayso.
Maanta sidaad arkaysaan halkan waxaa ku dhan wasaaraddii oo dhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, agaasimihii guud, dhammaan waaxdii la dagaalanka ayaxa. Hawsha aan maanta meeshan u niminaa oo biyashiinaha ah waxa weeye inaannu tijaabinno lix gaadhi oo ay nagu soo wareejisay hay-adda FAO wiiggii hore.
Uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda, saaka waxaan u soo baxnay hawshii xilkii wasaaradda oo ah runtii ayaxa aad ogtihiin inuu maanta ku habsaday Somaliland oo dhan, inaannu tijaabinno barorta baabuurtii hay-adda FAO aanu dhowaan kala wareegnay, lix baabuur ah. Baabuurtan xagga dambe naga taagani waa baabuur runtii casriya oo xitaa qaabka muxuu ahaay shaqada u baahan dirwalinta inaanu aan tababarno, muxuu ahaayey.
Qofka isagoo laftiisu buufinaya ee mas'uuliyaddu ay saaran tahayna isaguna inuu u tababarnaado. Marka saaka waxaan u soo baxnay in biyashiinaha u nimidnay, waa halkii noogu dhoweyd horta aan nidhi bal horta soo tijaabisaan baabuurta iyo xaaladda aanu la soconayno, oo halkan lanoogu sheegay in saa agaasimuhu sheegay koronkortan ay marayso stagekii saddexaad, hayna waa hadhan tahay laba stage oo kale. Marka haddii shanaad gaadhana way wuu lalayaa oo de wuxuu waxay uu duulayaa. Marka intaanu duulin baanu rabnaa bal in annagu intii awooddeeda wasaarad beer ahaan iyo tiimka wasaaradda ee la dagaalanka ayaxa iyo wasaaradda wada socdaba inaanu runtii la tacaalno, annagoo eegaynaa runtii wakhtiga aynu ku jirno oo ah wakhti roobaad ah, weliba wakhtigii bilowga ee wax soo saarka beerahana runtii loo dareeray, iyo koronkortii oo iyaduna wakhtiga roobka iyaduna runtii dilaacday ayaa nagu kulmay. Sidaa darteed waan u mahad celinayaa dhammaan iskuduwayaasha gobollada oo runtii saacad walba noo sheegaya xaaladda ay ku sugan yihiin gobollada ay noo joogaan. Waxaanu saaka halkan ugu nimidnay haweeney hooye ah oo runtii beerteedii ay tamaada yar iyo basasha yar iyo toonta ay ka beertay hor taagan baanu saaka soo gaadhnay, oo qori la hor taagan oo gacanteeda ku celinaysa baan soo gaadhnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu soo gaadhnay. Dawada hadda aanu isticmaalayna ayna ahayn dawadii suntii ugu dambaysayna ahayn, laakiin aanu ugu talagalnay, aanu ku tijaabinaynay ijiinadan iyo qofka gacanta ku haya shaqadan tijaab ahaan aanu muxuu ahay u sameynaynay oo aanu ku buufinay naafto saaka. Ood arkaysaan iminka dhammaanteed inay wada dhimatay, xabad xabadda socotaana ayna wax cunna ayna samayn karaynin oo ayna awood badan lahayn, laakiin saacada soo socdoon iyadna ay dhiman doonto.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ayaa ku celiyey mar kale khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus, iyagoo uga digay dadka Soomaaliyeed inay sahashadaan, iyadoo muddadii ugu dambeysay cudurkan la sheegayay inuu kusii fidayo gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Cabdiraxiim Ceelaawe ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhakhtarka caanka ah ee Dr Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad muddooyinkii ugu dambeeyey ka wada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalka weli uusan ka dhammaanin caabuqa coronavirus, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah ka yeeshaan ka hortagga cudurkaasi.
Qofka hadduu qunfacayo ka dheerow, haddii uu hindhisayo ka dheerow, haddii aad aragto ninkan inuu wax hergab camal hayo ka dheerow, duufsanaya ka dheerow, meel dheer ka mar. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu qabo. Waxaa jira laakiin dad badan oo cudurkii jirkooda ku jira aadan garan karin, laakiin wata, ayagana weli ay dareemeen, kuwaas laftigood way kuu dhiibayaan. Marka waxaan leeyahay si kastaba ha ahaato, ha layska taxadaro. Weliba meesha laysaga qaado oo aad laysaga qaado waxa weeyaan, waxaan arkay maalinkii Jimcaha meel halkaanoo gebley shimbir lagu cayaarayo, dadkii baa wada kulansan oo wada cayaaraya oo buuxa. Meeshaas waa meesha ugu daran oo lagu kala qaado. Waxaa lagu kala qaadaa maqaayadaha oo inta la fariisto la qoslayo, la kaftamayo, oo kaftanka iyo laftigeeda waa lagu kala qaadaa. Masaajidyada haddii laysku dhow yahay, Ilaahay salaadiisa meel kasta aad ku dukato Ilaahay baa ka aqbalaya, bari Ilaahay waa aqbalay noqonaysaa. Laakiin haddii xataa masaajidka aad ku dukanayso kala dheeraada. Haddii aad kala dheeraataan wax dhibaata ma jiro, laakiin masaajidka waad aragteen markaad ku jirto ninbaa iska qunfacaya, ninbaa hindhisaaya.
Dr Macow ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka waxa ugu baaqay inay kala dheeraadaan.
Gacnahaaga iska nadiifi, qafkii ka dheerow, la sheekayso, laakiin xoogaa kala dheeraada, waxba maaha, waa la sheekaysan karaa. Laakiin waxaa la diidayaa maaragta isku soo dhawaanshaha iyo laisdhudhunkanayo iyo annaga taas waa dhaafi la'nahay. Soomaalina meel kasta ay joogtaba saasay ku socotaa. Waxaa dilayana maaragta Ingiriiska waa dadka ugu badan iyo Maraykanka ku dhammaaday, Soomaali badan baa ku dhammaatay oo gobollada. Marka hadda laftigood waxaan tala ku siinayaa feejignaada, maaragtay aad iyo aad ha loo feejignaado. Dowladda Soomaaliyeed wixii tabarteeda ah runtii way dadaalaysaa, dadaal waa haysaa.
Dr Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay calaamadaha qofka uu ku dhaco cudurkaasi.
Horta ayaamaha hore markuu kugu dhaco bahalkan uu xoog kugu dhaco, ma neebsan kartid, ma istaagi kartid, ma fariisan kartid, ma seexan kartid, qufac iyo balaayo ayaa kuu imaanaysa. Taasu markay timaado oo qunfacaas zaa'idka u yimaado, daawooyina lagu siinayaa xoog badan, hawaa lagu siinayaa. Hawo la'aan, oxygen la'aan ma ahan kartid. Oxygenkaasaa lagu siinayaa oo subax iyo duhur iyo habeen iyo Adiga shan, lix, afar, lix jeer, toddoba jeer maalinkaasaa lagugu xirayaa kowgii. Haddii ay noqotona waaba lagugu dhaafayaa xoogaa ilaa hawadaas ay ka soo noqonayso, daawadiina waxtarkeeda la arkaayo. Wiiga hore marka wiiga hore aad ka baxdo waa in lagu istaajiyaa, aad socotaa shan tallaabood, saddex tallaabood, afar tallaabood hortaad ku bilaabaysaa, ilaa neeftuur iyo wadna garaac badan baad la yeelanaysaa. Waxaa la rabaa daawooyinkii haddii aad qaadato oo qalma. Wiiga labaad markaad ku dhex jirto socodkiibaa xoogaa ku imaanaya, adiga tallaabadihiiyaa badanaya. Wiiga saddexaad si fiican baa lagu socodsiinayaa, 10 tallaabo, 12. Wiiga afraad 20 baad gaaraysaa. Marka waxaa la rabaa socodkaas wadnahaaga iyo sambabka waa inay shaqeeyaan oo neeftii aad heshaa. Haddii aadan socodka samaynin oo aad fadhiisato waa kugu dhammaatay. Waa fadhiisanaysaa, sambabkuu xiranayaa, wuxuu samaynayaa lungs fibroid wax la yidhaahdo sameynaa, meeshii hawada gelaysa ciriiri ka dhigaya. Hadduu ciriiri dhigo taasaad eranaysaa, ma neefsan kartid, neeftii baaba ku dhibaysaba. Marka haddii laakiin kowgiiba laga horgalo, mobilization la yidhahdaa adduunka waa la yaqaanaa, weliba hadda adduunka, weliba Jarmankan aniga aqaanaa. Qofka markii la qalo maalinka kow, maalinka labaad, maalinka saddexaad waa la istaajinaa, waa la socodsiinaa. Waxaa la diidaa jiifka, jiifka iyo fadhiga badan ayaa la diidayaa. Socodsiidkaas la bilaabo qofkii wuu isu soo saxayaa, jirkiisa wuu isu soo dhisayaa. Taasaa ugu muhiimsan ee waxa la samayn karo.
Ugu dambeyntii, Dr. Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka.
Ha la dadaalo, caafimaadka lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaba caafimaadka wax la siisan kara male, lacag kuma gadan kartid. Ninka caafimaadka qabo ma garan karo, kan cudurka qabaa garan kara. Markuu cudurka u yimaado oo sariir fuulo oo asoo la gaari lagu wado lagu keeno ayuu dareemayaa ninkan inuu cudur qabo, laakiin markuu caafimaad qabo ordaayo ma dareemayo. Marka haddii lagu yidhaahdo maba lagu daaweyn karo, daawo ma lihid, lacag kastoo aa haysato maxay kuu sheegaysaa? Marka Soomaaliya caafimaadka ha lagu dadaalo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, kadib markii ay gudagaleen isimada dhaqanka iyo guddoonka baarlamaanka ee dowladda Puntland. Shacabka magaalada Garowe oo awal ka cabsi qabay, walwal badanna ka qabay khilaafkaasi u dhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskaasi laga gaadhay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Shacabka ayaa waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiisiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenku ku heshiiyeen waxaanu aragnaa arrin muhiiba oo loo baahnaa runtii, waana wax fiican oo ma garanaysaa in wax walba lagu dhammeeyo wada hadal. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana wax aanu aad u taageerayno, gaar ahaan shacab ahaan shacab, gaar ahaan shacabku waxaanu aad u taageerayno in wax walba wada hadal ku dhammaadaanin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaan leenahay Puntland wadatashi baa lagu dhisay, wadatashi bayna 20kii sano oo waxa weeye ay jidhay ay ku socotay. Puntland wadatashigeeda iyo muxuu ahay toy qorshaha fiican ha ku socoto, waana mahadsantihiin haddaa heshiiseen. Waxaanu leenahay arrintaasu yay dib dambe u dhicin, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaasu arrin laydinka filayey ma ahayn. Arrintaas waxaanu idinka codsanaynaa inay mar dambe dhagahayaga ku soo noqon oo waxa weeye sidii ay u dhammaatay ay noqoto, waxa weeye xaladhalida ka wada ahaataanin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa qoladii ku jidhay heshiiskii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo guddoomiyaha baarlamaanka, ismadii, gaar ahaan Garaad Saleemaan iyo Islaan Ciise. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash intii ay colaadda ay ku jireen iyo isqaqabsiga ma aanu seexan. Waxaanuna ku fakeraynay haddaanu nahay haweenweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed, tolow markay xabaddu dhacdo carruurta xaggee baa geysanaysaan? Heshiiska shalay ka soo baxay dhexdooda aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax aad loo soo dhoweeyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana Waxaanu leenahay bilow aadni baa tihiin, kiina qaldama mooyee ka kale ha tanaasulo oo qaladka ha ka hadlo. Qalad qalad laguma saxo, waadna qaldamaysaan, bilow aadni baa tihiin, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay marnaba qurux ma laha qalalaase iyo dagaal, marnaba qurux ma laha qalbiyo isu oomanayn. Qalbigiinnu ha noqdo shaqaa wada haysaan laba soo jiita isu dhow, dad isu dhow noqda oo mar kasta isku farxaa. Laakiin dad caloosh isu calool xun ama isu xaasida haddaad noqdaan, hawl ma wada hayn kartaan, maamulna ma wada hayn kartaan. Haddii xumaato timaadana midkiina caana uma lisayso, anigoo naagaa garanaya.
Kan dhalinyar ahaan si guud waa soo dhaweynaynaa heshiiskaas dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhowr jeer baa Puntland waxaa soo laalaabtay khilaafka madaxda, sida gudoomiye baarlamaankii, madaxweyne ku-xigeenka haddeer ah. Marka Puntland waxay mar walba ku baxsataa waa ismadeeda iyo dhaqankeeda, iyagaana markasta marjac u ah. Kan dhalinyar ahaan walaac badan baa ka qabnay soo dhawe khilaafkaas. Marka madaxweynaha Deni oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mar dambe khilaaf xukuumaddiisa kusoo laalaaban. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland iyo kuwa reer Garoowe. Waxaana leenahay madaxweyne ku-xigeenku mar kasta mataqaan wuxuu tabanayo iyo mataqaanaa wax kastoo ka cabanayo in adaa madaxweyne waddanka ah, adigaa waddanka masiirkiisa lagu aaminay. Waxaan leenahay mar walba waxaa samaysaa, waxaa lagaa baahan tanaasul iyo sidii madaxdii kaa horreysay samayn jirtay iyo odaynimo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay heshiiska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa mas-uuliyiin dalka hogaaminayay dadka. Marka khilaafkoodu dhibaato badan buu noo keenay, xoogaa yarka ishayeen waa dareennay, aad iyo aad baan ugu farxnay. Marka waxaan leeyahay allahuma aslax baynahum sulxan kaiira baan leeyahay. Ilaahay ha u siyaadiyo danta iyo dalkana ha laga shaqeeyo. Isqaqabsiga isqaqabsanayaan dhibaatadu maatada baa ku baaba'aysa ama shacabkii. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka heshiiskay gaareen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.